الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على خير خلق الله على الإطلاق، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي وأحبتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, إن شاء الله تعالى muxaadaradeenna waxay ku saabsan tahay dabeecadihii nebiga calayhi salaatu wassalaam qayb ka mid ah. Dabeecadaha nebiga calayhi salaatu wassalaam wax lagu soo koobi karo muxaadaraad ma aha iyo kitaabo la qoray, wakhti tiro badan baa gelahayaa iyo zaman tiro badan, laakiin in yaroo baraarujin ah yaan insha Allahu tacaala taabani doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugnaatay, waxaad ku dul sugan tahay dhe dabeecad weyn, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wassalaam. Nebigeenna Ilaahay baabana tusi inuu ku dul sugan yahay dabeecad weyn nebiga calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu dulqaadka badan ayuu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan, uguna dhimrinta badan iyo sabirka iyo dulqaadka badan buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka waxyaabaha soo mari jiray uu dulqaadanayay markaa siirada aqrinaysa waa yaabaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uusan ka hadlaynin, iska aamusnaa rasuulka u sabray calayhi salaatu wasalaam si diinta Ilaahay uu islaamka diinta Ilaahay suu caalamka u gaarsiiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Markii dambena uu ku guuleystay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid tosho kabihiisa iyo dharkiisaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagaa dharkiisii kabihiisa gacmihiisa ku tolan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ehelkiisa ka caawiya shaqada guriga. Rasuulka xaasaskiisa iyo ehelkiisa wuxuu ka caawin jiray shaqada guriga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaaskaas marka loo ehelka, markaad loo ehelka waa xaasaskiisa waa. Marka rasuulka xaasaskiisa wuxuu ka caawin jiray shaqooyinka guriga. Rasuulka aad buu uga caawin jiray calayhi salaatu wassalaam. Waa tan la leeyahay alaabta dhabarkiisu kusoo qaadan jiray rasuulka, waa tan siirada ay sheegayso calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa mid ka xishood badan gabar gashaanti ah oo qolkeeda ku jirta wey. Gabar gashaanti oo qolkeeda ku jirto iyo Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa xishood badnaa Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta xishoodka meesha uu taagan yahay waan aragnaayo, waan indheheenaan ku arkaynaa. Rasuulkeenana asagoo nin rag ah calayhi salaatu wassalaam oo sharaf badan oo dembiile aan ahayn oo dembi aanan ka dhacayn oo dembi aanan gelaynin buu rasuulkeena sidaa u xishooni jiray sala allahu calayhi wasalam. Xishoodka Allah nagu irsaaqo, iimaanka Allah nagu irsaaqo walaalayaal. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ajiibi jiray addoomaha markay u yeedhaan. Nin addoon ah hadduu u yeero rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama gabar addoomad hadday u yeerto rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu u tegi jiray, wuu ajiibi jiray rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay bulshadoo dhanba madaxweynahoodu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bulshadoo dhanba hogaamiyahoodu ahaa, bulshadoo dhanba nebigoodu ahaa, bulshadoo dhanba horjoogahoodu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Inuu ajiibo markaasayto dee waxay tahay waa nin walba waa dareemahay inuu u tago yeeritaan u aqbalo wey.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu booqan jiray dadka buka ee jiran ee guryaha ku xanuunsan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegi jiray weeye. Dadka jiranuu rasuulka booqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii dhintana wuu xabaali jiray, dugtu ka qayb qaadan jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Muusan dhihi jirin dantaas iyo dantaasaan leeyahay, wuxuu ka qayb qaadan jiray duugtaas iyo waxa meeshaas maaragtaay oo xabaasha ka dhacaya ayuu rasuulkeenna ka qayb qaadan jiray calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam markuu gaadiid fuushan yahay waa lala fuuli jiray. Ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii gaadiid uu fuulo muusan dhihi jirin maya gaariganayto anaa saarane, ama saxaabada intay soo boodaan gaari nabigaa saaran lama fuulayo. Ma arrintan nabi slam ogolaan jirin. Rasuulka gaariguu raacayo bulshada way la fuuli jirta, saxaabadaa la fuuli jirta wey. Oo keligiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaari intuu isku taago muusa madaxa taagi jirin wey rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, sida dadka qaar maanta ay samaynahayaan. Dadka qaar maanta waxay samaynayaan gaarigii baa la korhayaa, shakhsi baa iska laha lule, shakhsigaa gaarigan koraa, shakhsi qaasaa koraa. Haddaba aragtana madaxda gawaarida ay saaran yihiin lama koro. Taasna hadda waxay noqonaysaa rasuulka waddadiisa oo la khilaafa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam gaadiidka uu fuulayo waa lala raaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas waxaa kaga cad rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa in laga guuray oo laga haajiray, meeshay kaaga caddahay weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu aqbali jiray hadiyadaha. Rasuulka hadiyadii loo keenay calayhi salaatu wasalaam wuu aqbali jiray, wuuna cuni jiray, wuuna abaalgudi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadiyad haddii loo keeno wuu aqbali jiray, wuuna weliba cuni jiray hadiyad ayada muu tuuri jirin waa. Maca daalika wuuna abaalgudi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maaragtaayey waaragt wanaag sameeyo inta badan wuu abaalgudi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aad buu abaalgudka ugu fiican rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid aanan cunin sadaqada. Maxaa yeelay rasuulka sadaqada looma ogola, uma banaana. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada muusan cuni jirin wey sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah calooshiisa cuntada muusan ka buuxin jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weligiis kama dhergin bur canjeere ah 3 maalmood israacsan. Bur canjeere rasuulka sal alay slam 3 maalmood israacsan kamuusan dhergin weligiisa sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka waxyaabaha cajiibku lahaa waxaa ka mid ah gaajo daraaddeeda ayuu calooshiisa u xiran jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa cajaa'ibta le waxaa ka mid ah cunto haddii loo keeno muusan ceebeyni jirin. Haddii cuntadaas uu cunayana wuu cun jiray, haddii kalena wuu iskaga tegi jiray. Maahan rasuulka calayhi salatu wasalaam cunto loo keene wax ma uunan ka sheegi jirin cuntada noocaas iyo noocaasay tahay. Rasuulkeenna muunan dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam, muunan sheegi jirin ceebta cuntada ay leedahay wey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka alayhi salaam waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah rasuulka sal ly salama wuxuu ahaa mid aanan wax cunin isagoo dangiigo, isagoo saa u dangiigo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba ma cun jirin. Rasuulka calayhi salaam markuu cuntada cunay wuu soo fadhiisan jiray, si weliba maasha Allah oo fiican ayuu soo fadhiisan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulka isagoo sidaa u dangiiga muunan cuntada cuni jirin sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu cuntada ka cuni jiray xagga u soo xigto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cuntada meesha weelka dhankiisa jirto ayuu ka cuni jiray, ee weelka dhinaciisa kale rasuulka muusan laaci jirin calayhi salaatu wasalaam, muusan laaci jirin weeye rasuulkeenna udgoonaa ee caraftii sharafta badnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cunto wuxuu ugu jeclaa hilibka, weliba hilibka uu kala yahay neefka ariga hilibkiisa. Neef ari hilibkiisa uu kala siiya, neef ari hilibkiisa waxa uu sii jeclaa garabka. Garabku ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa weeye.
Geedaha iyo qudaartana wuxuu ugu jeclaa araduubaha. Araduubaha la dhaha jirta, araduubahaas ayuu rasuulka aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Suugada ama maraqana wuxuu ugu jeclaa qalka. Qalka ayuu aad u jeclaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Timirta wuxuu ugu jeclaa cajwada. Timir waxaa jirta cajwa la yidhaahdo, timirta ayuu rasuulka calayhi salaam aad u jeclaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid xirto dharka wuxuu helo. Dharka wax alla wixii uu helo, nooci markaa uu helo ayuu xiran jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dharkaas oo dharka nebiga la dhahayo xiran jiray ma jirto weye. Sida maanta dadka madaxda indheheen aan ku aragno, wax annagaba aan aqoonin unbay un qabaanoo marba wax horle unbay wataanoo islaamka ilaahayba waa iska dhex saareen. Xoolihii islaamka loogu tagay inay bulshada u shaqeeyaan iyo gawaari cadcad ku gataan maalin weliba, ay maaragta maqaaxadaha kuwa u qaalisan ay ku galaan, wadamada kuwa u horumarsan ay ku degaan. Kolley xisaab qiyaamay taallaa. Ninka madaxda ahow, waxaad ogaataa adduunkan waa ka tegi doontaa, aakhiraad tegi doontaa. Bal markii meeshaas aad tagto maxkamadaas kiis baa ku yaallay, ogow, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuula xisaabtami doono. Walla xisaab qiyaamay taallaa, walla xisaab qiyaamay taallaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid xirto dharka wuxuu helo. Mar wuxuu xiran jiray go' barabaro leh, marna maaragtaaye jubad ama jaakad laga sameeyey suuf. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid fuulo owrta ratiga, marna wuxuu fuuli jiray baqlaha, sidoo kale wuxuu fuuli jiray dameeraha, marna waa iska lugeyn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka intaa wuu samayn jiray, maruu iska lugeeyo, maruu baqlaha fuulo, maruu fardaha fuulo, marna uu iska lugeyn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulkeenna waa sida ahaaye, walle iyo bile maxaa waaye, maxaa la kala fog yahay? Ummadda Nebi Maxamed aan nahay in baa la iska dhihi maahane, aad baa runtii wallaahi loo kala duwan yahay, iskumana dhowaani karo waxa yacni ka socda caalamka iyo ummadda nebigaan ahay. Wallaahi aad bay runtii u kala fog tahay. Soomaalidu waxay dhahaan kaaf iyo kala dheeri waaye dhahaan, moogtahay, kaaf iyo kala dheeri waaye dhahaan Soomaalida, moogtahay. Marka waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri waaye, kaaf iyo kala dheeri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid jecel uduga, yacni carafta, wuxuuna ahaa mid neceb urta xun. Marka saa daraaddeeda waxaa la rabaa carafta inuu qofka badsado, barfuunka qofka inuu waxaa la rabaa jeebkiisa ugu jiro ayaa la rabaa wey. Weliba barfuunka maaragta midka yar yar oo maaragtay 200 iyo meelahaas jigjoogo ama $2 meelaha jigjoogo, midkaasaa fiican in mar walba qofku jeebkiisa ku wato oo carafta qof ay ka muuqato weeye. Mar walba qof carafta inay ka muuqato ayaa la doonhayaa weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid karaameeya dadka fadliga leh. Rasuulka dadka fadliga leh aad ayuu u karaameyn jiray, wuxuuna ahaa mid soo dhoweeyo dadka sharafta leh. Rasuulka dadka sharafta leh ee qiimada leh ee ciziga leh wuu soo dhoweyn jiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid aana goynin qofna, qofna rasuulka muunan goyni jirin xiriirkiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa mid u cudurdaaro midka cudurdaarka leh, midka cudurdaarka lehoo xogoo arrimo ay la xiriiraan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muusan ku qaylin jirin ee wuu u cudurdaari jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid kaftama, kumana kaftami jirin wax aan xaq ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kaftami jiray, laakiin kaftankiisu wuxuu ahaa mid xaq ah. Laakiin waxaan xaq ahaynoo maalaayacni ah rasuulka kumuu kaftami jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele bal e wuxuuna amray sooma inaan xaq inaan iskaga tagna maalaayacniga. Sababta rasuulka calayhi salaatu leeyahay maaha iskaga taga waxaana waxba idin soo kordhinayn. Xadiiskaas waa iskaga taga waxaan waxba idin kordhinayn, iskaga taga. Xadiiskaas waa marka daraaddeeda maalaayacniga inaad iskaga fogaataa dan kugu jirto ogow. Waqtigaada waa sida maaragtay mindida oo kale, haddaa xaqa kula aadi waayeyso baadilka kula aadaya. Imaam Shaafici baa tuulaha. Marka waqtigaada inaad ka faa'iidaysataa la doonahayaa maahane, haddii waqtigaas ka dayacdee ku taallaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo waqtigeenna ha noqdo waqti xisaabsan weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa mid qosla, kumana xadgudbi jirin qosolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay rasuulka sutun dhahay alayhi salaam, war qosolka ha badinina, qosolka dembi qalbigu madoobeeyaa. Marka qosolka tirada badan lamaba rabo. Rasuulka marka alayhi salatu wasalaam wuu qosli jiray, laakiin qosollada maanta la qoslo ma ahayn rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maanta wax xishoonaya waa la la'yahay, ragga iyo dumarkii isku qosol bay noqdeen. Kolleyba waxa weeye qof walba waxaan sugayaa qabrigaa 2da mitir ah, asag iyo jeebkiisa unbay u taallaa. Annaga waxaan kule Ilahay ka cab subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid wakhtigiisa ku dhammeeyo wax alle raalli ka yahay. Rasuulka wakhtigiisa oo dhanba wuxuu gelin jiray wax alle raalli ka yahay ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalama wakhtigiisa ku bixin jiray wey. Rasuulka nebiga sala allahu calayhi wasalama weligii cid ma nacladin, weligiis cid nebiga calayhi salaatu wasalaam lacnad kuma korridin wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas qof shaqaale ah ha ahaado ama qof kale ahaado, qof asaga u khidmaynaya oo qaadima ahaado ama qof maaragtay kala socda ahaada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligiis iyo allihiis qof kuma uunan qaylinin oo kuma muusan canaanin wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ragga qaadimiinta u ahaa waa tay maar iska amaanta xad ay gudbiyeen wa weligiis iyo allahees rasuulkana muuna canaanin weligiis alle rasuulka waxba maar muunan qaylin bay waxa weeye saasay saxaabadu dhahayeen wey calayhi salaam radia allahu tacaala canhu. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama weligii qof gacan uma qaadin in uu jihaad ku jiro mooyaane. Rasuulka calayhi salatu wasalaam weligiis qof gacantiisa maynan gaarin ilaa inuu jihaad ku jiro dagaalamahayo maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka hadduuba gacan qaaday jihaad inbuu ku jira rasuulka calayhi salaam. Waxaan jihaad ka ahayn rasuulka sala allahu calayhi wasalama gacantiisa gacan sharfan bay ahayd oo dhowran oo macsuumo ah, waxba gacantiisa kama dhicin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxba rasuulka calayhi salaam gacantiisa oo dembi ah kama dhacaynin wey. Rasuulka macsuum wey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama weligii naftiisa uma argoosanin, naftiisa wax loo geysto dhibaato ah weligiisa kuma umuusan argoosan rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama weligii lama doorinsiinin laba shay ilaa wuxuu qaadan jiray mid ka fudud. Rasuulka haddii laba shay loo keeno la mid dooro, midka fudud ayuu qaadan jiray. Sharaf badanaheenna nabigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi rasuulka sal alay wasalam. Hadduuna midkaas ahayn dembi ama qaraaba goyn, hadduu midkaas yahay dembi ama qaraaba goyn, rasuulka wuu ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, midka kale uu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka qaraabada la gooyo meeshuu geeyo waa la garan, dembigana meeshuu geeyo waa la garanaya. Xadiidkii Bukhaari waa ku dhahaye qaraabada qofka goy hataa jannada geli mahayo, qaraaba goys hataa janna inuu geli rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dembigana hadda waaba kala yahayo, dembi yar iyo dembi weyn buu kala yahay, xad buuna kala leeyahay. Marka insha allahu tacaala qaraabada aad taloo ilaaliyo, aad taloo ilaaliyo qaraabada, dembina hala iska yara insha allahu tacaala. Laakiin hadduu dembi yahay ama qaraaba goyn yahay, wuxuu ahaa mid ugu fog ka dheeraanshaha shaygaas, aad buu rasul sal oo ilaalin jiray shayga iska ilaalin jiray, wuu ka fogaan jiray, aad buu xaggaas ka aadi jiray rasuulka alayhi salaam. Wuxuu yidhi Anas, Allaha ka raadi waqtiga Sayid Anas, 10 sano ayaan u adeegayay rasuulka calayhi salaatu wassalaam, weligii ima dhihin uf, weligii ima dhihin wax aan samaynin maxaad u samayn waysay, wax aan samaynina wax aan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin weligay, waxaan samaynin maxaa u samayni waysay, rasuulka weligiis ima dhihin buu yidhi Sayid Anas radi allahu tacaala canhu. Sayid Anasna rasuulka qaadimkiisu ahaa sala allahu calayhi wasalam 10 sana, 10 sano ayuu rasuulka u qidmaynayay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal naxariista, dhimrinta, dulqaadka, sabarka meel uu gaarhayaa weeye. Sayid Anas dee wuxuu noqday waa la garanahayaa, caalim rabbaani ah ayuu noqday marka ugu dambeysa weeye. Maasha allahu tacala waxaan ku dardaarmaynaa mar weliba inaan raacno tilmaamaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabeecadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibta lahaa inaan mar walba raacno ku dayanno ayaan isku dardaarmaynaa insha allahu tacaala. Nafsadayda ayaanan ka bilaabahaya iyo nafsadiinaba waxaan isku dardaarmaynaa insha allahu tacaala tilmaamaha inaan raacno, alla kacabsiga mar walba aan ku dadaalno, siirada nebiga aan baranno calayhi salaatu wasalaam, owlaadda aan baranno, Owlaaddeenna aan oga sheekayno tilmaamihii nabigeenna uu lahaa calayhi salaatu wassalaam. Kelmadaydan intaasaan kusoo gaabinahayaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.